Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegantahay 29-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Haddaba barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa macluumaadka ku saabsan: miyuu dhintay Xasan Nasrullah mise waa nool yahay? Maxaa laga qoray? Warbaahinta caalamku maxay ka yidhaahdeen? Dowladaha qaar ee dunida maxay ka yidhaahdeen? Israa'iil warkii ugu dambeeyey ee soo saartay maxay ka tidhi? Iiraan maxay samaysay? Haddaba dhammaan wararkeena waxay ku saabsan yihiin Xasan Nasrullah, xaalkiisa sida uu yahay iyo meesha uu joogo iyo sida ay xaaladdu tahay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wixii warara soo kordhinta aan ku jirna waa idinla socodsiin doonaa. Marka hal barnaamij oo muhiim ayaan idinka dabageynayaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee kasoo baxda wadanka Turkiga ayaa warbixin goordhow ay qortay. Waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgal ay ku dileen oo gaadmo ah Nasrullah ee hogaamiyihii Xisbullah. Howlgalkaasina wuxuu ahaa mid lagu guuleystay oo ninkaasi ay ku adkeysanayaan inay khaarijiyeen oo dileen. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa si rasmi u sheegay howlgalkii khaarijinta ahaa ay ku sameeyeen. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa si rasmi u sheegay xoghayihii guud ee ururka Xisbullah wadanka Lubnaan, Xasan Nasrullah, howlgalkaasina uu ahaa mid lagu guuleystay oo ninkaas ay ku adkeysanayaan inay khaarijiyeen oo dileen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray ee warbaahintu ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee Anadolu oo kasoo baxda wadanka Turkiga ayaa warbixin goordhow oo qortay waxay leedahay: Wakaaladda wararka ee Anadolu oo kasoo baxda wadanka Turkiga ayaa warbixin goordhow ay qortay waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgal ay ku dileen iyo gaadmo Nasrullaahi ee hogaamiyihii Xisbullah, howlgalkaasina uu ahaa mid lagu guuleystay oo ninka ay ku adkeysanayaan inay khaarijiyeen oo dileen. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa si rasmi ah maanta Axada waxay u sheegeen inay ku guuleysteen howlgalkii khaarijinta ahaa oo ay ku sameeyeen taliyihii guud ee ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaan, Xasan Nasrullah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan warbaahintu ay ka qortay ayaan idinla wadaagayaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa wakaaladda wararka ee Anadolu ee kasoo baxda wadanka Turkiga ayaa warbixin ay goordhow qortay waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in howlgal ay ku dileen iyo gaadmo Nasrullah, hogaamiyihii Xisbullah, midkaasna uu ahaa mid lagu guuleystay, howlgalkaasina uu ahaa mid lagu guuleystay oo ninka ay ku adkeysanayeen inay dileen. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa si rasmi ah ayaa dhammaantood waxay si firiya u sheegeen inay ku guuleysteen howlgalkii khaarijinta oo ay ku sameeyeen xogayihii guud ee ururka Xisbullah ee wadanka Lubnaan, Xasan Nasrullah, kadib markii weerar dhinaca cirka ah ay ku qaadeen shalayto duleedka magaalada Bayruut dhinaceeda koonfureed. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa afhayeenka ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Afqaae Hadraaci, in markaas uu kusoo qoray qeybtiisa Twitterka in ninka ay khaarijiyeen oo ay dileen. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in weeraradeeda ay shalay ku fulisay weerar aada u halis badan, bambooyin gubanaya oo midkiiba uu yahay 1 tan. Bambooyinka ay ku garaaceen dhulka Xisbullah waxay gaarayaan 85 bambooyinkaas ayay sheegeen in halkaas ay ku garaaceen. Wararkii ugu dambeeyay iyaguna waxay soo sheegayaan dowladaha qaar in ay sheegayaan xogta ay heleen. Haddaba waxaan ku bilaabeynaa wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay ayaa waxay sheegtay macluumaadka ay heshay inay u sheegeen oo ay u tilmaameen in xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah uu geeriyooday, waxaana la sheegayaa in markaa ay xiriir la sameysay saaxiibadeeda gobolka iyo shacabka reer Lubnaan, kadib looga sii fogaado in xaaladda intaa kaga sii darto oo faraha kasii baxdo. War goordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay dhex galeen qeybta hogaaminta aroornimadii saakay oo Axad ah, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday diyaaradda Iiraan leedahay. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi dib isaga laabato. Haddaba afhayeenka ciidanka Daniel Hagari ayaa sheegay in markaa aanay aqbali karin Israa'iil in wax xuba loo keeno Xisbullah. Iiraan oo xaalkeedu markaan laga yaaban yahay, hubkii way haysataa, awlaadiina waa la laayay. Hadda war cusubaa soo baxay laleeyahay wadaadkii diinta Ayatullaahi Khamenei waa lala cararay, waa lala dhuuntay. Barnaamijyada qaybihii ugu dambeysay ayaan ku jirnaa. Wadaadkii lala cararay ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei. Iiraan waxaa leeyahay ilaa hadda wax wara ay soo saartay ma jirto. Xisbullah wax wara oo rasmi ay soo saartayna ma jirto oo ay ku cadeynayso in odaygeedii dhintay iyo in kale. Al-Jazeera waxay leedahay iyo wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin aan la magacaabin, waxay sheegtay hogaamiyaha diinta Cali Khamenei la leeyahay waxaa la geeyay goob aamin ah oo ku taala gudaha wadanka Iiraan si markaas amnigiisa loo ilaaliyo. Haddaba mas-uuliyiintan waxa ay sheegayaan in gobolka Bariga Dhexe Iiraan markaa ay wado sida la sheegayo iyo abaabul badan ka tirsan jamaacaadka ee kala duwan ama awlaadeeda ku sugan gobolka, waxayna ka wada hadlayaan tallaabada xigta ay qaadi karayaan iyo sida iskaga caabin karayaan Israa'iil. Haddaba Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay khaarijisay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Xaal halkaasuu mara asxaabey. Hadda waxaa soo dhacay war deg deg ah. Xisbullah waxay ka tacsiyeysay hogaamiyahoodii Sheekh Xasan Nasrullah, waxayna sheegeen in uu geeriyooday. Muddo 30 sano ah ayuu soo maamulayay ayay Xisbullah leeyihiin. Wax wanaagsan ayuu u horseeday ninkaas, marka waa uu tegay ayay leeyihiin Sheekh Xasan Nasrullah. Fadlan barnaamijka like garee, share garee Facebook iyo YouTube-kaba. YouTube-kana subscribe, Facebookana follow soo dheh si ay mar walba barnaamijyadeena kugu soo dhacaan. Waxaan idin leeyahay intaan markale ku kulmi doona barnaamijkan oo kale, nabadgelyo asxaabe.